Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobkeedna koobaad maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed ayaa ilaa iyo dib u doorashadiisii maantay dalka dibaddiisa oo ambabaxay, halkaa uu safarro badan marsiin doono. Safarkiisa koowaad haatana uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dabadeedna uu sii ambabixi doono halkaa iyo Imaaraadka Carabta. Shaqooyinkiisii tooska ahaa ayaa bilowday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Halkaas waa sidaad waataad ogeydeen ee madaxweynaha dib u doorashadiisii weerarkaad ogeyd ee Bewata waa tii lagu soo qaaday Jubbaland, waa tii la eeday ee baday meelii banneedu ay ka dhacday. Ilaa iyo intaa madaxweynuhu waa joogay. Indhaindhaynkan bacdii maantay ayuu safarkiisii tooska ahaa kala bixiyey. Been iyo brobaganday ahayd Axmed ma bixi karo, mana safri karo, meel uga baxana Kismaayo male. Taas maanta ayay soo afjarantay. Muddo dheer ayaan sheegaynay inay wax kama jiraan tahay madaxweynuhu aw hawlihiisa tooskaa iyo shaqooyinkiisa uu ka wado gobolka, faragelintii qaawanaydna au rabo inuu soo xidho, maadaama faragelintii qaawanayd ee markii ugu dambaysay laga waday gobolka Gedo ay soo afjarantay, ilaa Banwata ilaa gobolka Gedo faragelinteedii ay soo xidhanto, gobolka uu noqday miir sharaf iyo wanaag ku soo ururtay. Shaqooyinkiisii ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maanta kala bixiyey. Halkaas waxaa ka bilaabatay guulihii Jubbaland ee ugu horreeyey. Waxaan wararkeena maanta ku soo koobaynaa maantay waa intaas. Waana gulyo gobonnimo. Barnaamijka share garayo, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Halkaas jawaawiistii ayaa jab xun ka soo gaaray ambabaxa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Halkaasna guusha iyo gobonnimadu waxay ka soo hoyatay in allaalay intii danaynaysay Jubbaland. Maantay waa maalin weyn, waa iskala soo afjarantay. Ma amba bixi karo iyo ma bixi karo iyo ma tegi karo, waxaas waa soo xirantay. Madaxweynaha ayaa saaka si meel fagaara ah si toosa dadka intuu ugu qodbeeyey garoonka International Kismaayo gacanta saa u taaga, saa yidhi: "Maantay shaqooyinkaygii tooska ahaa ayaa ii bilowday halkaaya Kenya, dabadeed halkaaya dalka Carabta," maadaama ay shaqadii ay israacday oo is noqotay Jubbaland midowday, meel laga soo galana ma leh. Halkaas ayay ku soo afjarantay. Jawaawiistii iyo indhaindhayntii iyo faragelintii waa soo xidhantay. Halka maanta Axmed ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsan Nuxuus, Xasan Garguurta iyo Xamsan Nuxuus ay la mid tahay inay geeriyoodeen safarka Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Halkaa banjar weyn, banjar weyn baa ka yimid. In mise ayn lahayn war madaxweynahan ma taqaanaan? War waa madaxweyne ruuxi ah. War Sayid Axmed baa la yidhaahdaa. War silsilado fara badan baa u daadsan. War Xamsan Nuxuus iyo Xasan Garguurto, waxa aad waddaan joojiya. War Jubbaland ma burburin kartaan. War Jubbaland ma weerari kartaan. War joojiya. Diyaaradda sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad. Halka ayaa Raas Gambooni, Raas Gambooni, Raas Gambooni wax sheegaya maaragtay oo dambe, wax dambe oo Raas Gambooni sheegaya maaragtay. Waa soo xiranta, waa soo afjaranta, soo afjarantay Raas Gambooni dambe. Markaasay markii dambena waxay ka afuufeen dheebalxaga iyo gobolka Gedo. Gobolkii Gedona waa soo xirmay. Halkaas waxaa nafta ka baxday in allaale iyo intii jawaawiisahayd ee nicmay Jubbaland, cid kastoo ay tahay, cid kastoo ay tahay. Jawaawiistu hamoodinina Xasan Garguurta iyo Xamsan Nuxuus keli ah. Jawaawiistu meel kastoo dhan bay joogtaa, cid kastay ku jirtaa. Wax allaalayo waxay jawaawiisaha jab weyn baa gaaray. Dagaalkii Raaskambooni jab weyn baa ku gaaray. Go'doonkii iyo galiwaagii Gedana jab weyn baa ku gaaray. Maantay oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena safaradiisii caadiga ahaa baxshayna jab weyn baa gaaray. Waa jabkii saddexaad oo ay la kulmahayaan reer jawaawiis meel kastoo ay joogaan. Meeshaan guushaan iyo gobolimadan cidina ma celin karto. War meeshaan dadkaanu waa kaa indhadheer yihiin, waa kaa dhega waaweyn yihiin, waa kaa caqli badan yihiin, waa kaa maskax badan yihiin, waa kaa damiir iyo foodjignaan badan yihiin. Dhalow, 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 dhalow. Halkaa guusha iyo gobonnimadaas isdaba joog weeye. Waa saddex guulood iyo saddex guuldarro. Jabkii Raaskambooni guuldarra ayay ku tahay, Jubbalandna guul bay u tahay. Gelgelitaankii gobolka Gedo ay faragelinta ku sameeyeen jab weyn bay ku noqotay diidmadii gobolka, Jubbalandna guul bay u noqotay. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed Duulitaankiisa maanta ambabaxa ah ee dalka dibaddiisa ugu safray Jubbaland iyo inteeda raacsanba guul bay u tahay, jawaawiistii iyo madaxtooyada Muqdishona jab bay u tahay. Maxaa guul meel taal, maxaa jab meel yaalla, maxaa guul isdaba joogta, maxaase jab sii dhacahayo sidii dabalkii sii dumahaya? Intaas ayay maraysaaye. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Waa barnaamij xasaasi oo maanta aan ugu talagalay inta farxadda Jubbaland iyo wanaaggeeda oo dhihi jirtay madaxweynuhu ma bixi kara intii lagu yidhaahdo runta u qabtay, maanta inaan ka farxiyaan ugu talagalay. Share gareeya oo meel fog gaarsiiya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, ku hoobiya comment-igana, aragtidiina nagula soo wadaaga guusha ah. Gul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.